Waxaa ilaa hadda anagu la yaabanoo weydiinayaa nimanka 20 sano wax ka badan shaygii dhammaaday, dadkii heshiiyey ee dagaal ka baxay ee ciidankiisa kunkan ninaa kala diray ee maxaan ku dhahay dacwadda faafinaya tuulooyinkoodii kala tegey. Maalintii ragga la kala dilayay nin baa waashayba jibba uu islahaa dowlad baa soo dhowaatay islahaa meesha markii lagu kala tegey qabtay qabta bay noqotay. Arrinta heerkaa gaadhay ee saa loogu kala tegey ee ilaa hadda dacwaddii raggii ay wadaan qolada halkan ka nuunuuleele maaragtay lama toobad keenin baan fahmi lahay toobadday doonayaan. War mayagaa loo toobad keena? Maxay toobad tahay sheegaya? Yaa toobadda bixi? Yaa loo toobad keenaa? Masaakiintan kale may toobad keenin, yaa loo toobad keenaya? Raggii saliid ka soo saaray anigu ahaa ciidanka yaan baan ka imi iyadoo layidhi god bay ku gurmeen nimankii. Waxaan leeyahay waxa Ilaahay loogu dhowaado baan is leeyahay waxaan qabtay ugu fiican bay ahayd, waxaan Ilaahay qiyaama ugu dhowaado. Yaman baan ka imi, god bay ku jiraan baa layidhi nimankii, halkaasaan ka soo duulay, waan ka saaray godkii, heshiiskiina waa keennay, dacwaddiina waa u kala diray. Waxaan qabaa inay ahayd shay aad u fiican. Iyaguna intii dalkooda looga soo baxay qoladii xaggaa dafcul caduw saa'il bay ahayd. Cadow ku daba socda, muslim ba ha ahaado, mar hadduu ku daba socdo oo kaa hadhi leeyahay waad iska reebaysa, waad iska reebaysa, waa sharci. Marka dafcu caduw saa'il bay ahayd. Markii ay jabeenna sharci baanu ku ilaalin oo maanaan caydhsanoo maanaan eryan. Halkaasay mare iyagoo guranaya meydkoodii waxdu dhaawacdu guranaya. Taarikh bay ahayd, taarikhdan lagama been sheego. Sharci bayna ahayd in saa loo galo, marka dambena heshiis la doono, ninka ku daba taagana la iska reebo. Naskeeda waxay leeyahay adiladeeda ay leedahay. Halkaasaanu ku soo afjarray. Ninkan 1000 nin oo ciidana kala diray isagoo awooddii haysta, toobadda ka weynad ka sugaysa maxay tahay? Bal ii sheega oo idinka weydiinaya, toobaddaad ka sugaysa maxay tahay? 1000 baad haysataa, waxaad tihi kala yaaca, waxaa jira nin walba dacwaddaada wad. Annagaa dareer inay qalad tahay, sharci ahaan baan u fahnay, dadkii baan u sheegnay, ummaddii waa heshiisay, way dhammaatay sheekadii. Mararka qaarkood waxaan isaa Fircoon baa markuu Muuse la doodayay wuxuu yidhi, Fircoon baa yidhi: wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Oo Muuse adee ku dhahdo sodigi ninka waagii dilay maaha. Waabaa Muuse mogta intuu nin feeray buu dilay, somaydaan ogeyn. Markaa shaqadu ma shaqadii Fircoon iyo Muusa? Markaad la daba taagantahay muslimiinta dacwadda ka shaqaynaysa ee taariikhdaa dheer hawsha dhammaysatay, markaad la daba taagantahay may toobadkeenaad intaa la daba taagan tahay, ma shaqadii Fircoon iyo Muusa